بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Fatx waa suurad madani ah. Suuradaha Madiina ku soo degay ayayna markaa ka mid tahay. Sida magaceeda aad ka fahmi karta, fatxi iyo guul muslimiinta ay heleen ayay wax ka tilmaami doontaa. Idinka fatxiga fatxu Makaad dhahdaan buu yidhi, laakiin fatxi annagu waxaan u naqaanaa sulx Xudaybiya. Marka fatxigan la sheegaya ma aha fatxu Makee, waa sulx Xudaybiya markaa laga wadaa. Waayo, Maka in la furta waxaa sabab u ahaa waa sulxigii Xudaybiya. Rasuulkaa sannadii lixaad wuxuu ku riyooday baa la yidhi asagoo xaramka aaday, asagii saxaabadiisa. Kabacdina xaramka ay tawaafeen ayagoo aaminiin ah, qaarna ay gaabsadeen, qaarna ay markaa xiirteen. Saxaabadii buu u sheegay, aad bay markaa ugu farxeen, ilaan mar hore ugu dambaysay. Kadib way soo baxeen. Mar allaala markii ay soo gaareen meesha lagu magacaabo Xudayb ayaa mushrikiintii waxay ka hor istaageen nebiga inuu galo magaalada Maka ee cimro ahaan uu u tago. Way hor istaageen, wayna u diideen inuu markaa galo. Rasuulka suu u socday baa la yidhi meeshaa markuu gaaray hashiisii way dhaqaaqi weysay, way fadhiisatay. Markaasaa waxay dhaheen saxaabadu way daashay. Ma daaline, waxaa xabisay xaabisulfil buu yidhi. Allihii maroodiyaasha xabisay baa markaa xabisay. Wax walba oo ay beydka lagu xurmaynaya maanta hadday ila yimaadaan waan oggolaan buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Laakiin way u diideen gaaladii inay meeshaa dhaafaan. Cuthmaan ibni Cafaan baa loo diray. Cuthmaan waxay dhaheen adigu tawaaf haddaad doonto. Wuxuuse yidhi nebigu dagaal uma socdee, cimru markaa u socdaa. Way ka diideen. Weli suuqa waxaa loo soo geliyeen Cuthmaan la dilay. Waata marka mubaayaca la samayn doono. Laqad radia allah cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara, laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajar, iyo ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah. Xaaladaha iyo baycadaabaa markaa la galay, laakiin markii dambe arrinta waxaa lagu dhammeeyey sulxi iyo heshiis ayaa lagu gebagabeeyey sanadkaa inuu laabto nebiga sala allahu calayh wasalam, sannada xigta inuu soo laabtuu cimraysto ee toddobaad, 3 maalmood ka badan inuusan Maka joogin. Qof kasta oo muslimiinta ka tagee Maka taga inaan la soo celinin oo gaalada aada. Qof kastaoo Maka ka yimaadoo gaalada ka soo baxoo Madiina yimaada, muslimiintana u yimaada in la celiyo. Adiga heshiis waxoogaa qaraar marka dhinac laga fiiriyo yaa markaa la galay. Bismillaahi araxmaan araxiim way diideen oo Araxmaan maba naqaan bay dheen, waa la tirtiray. Maxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, haddaad rasuul alla tahoon kuu ognahay, beydkaba kuuma diideen bay dhaheen, waa laga tirtiray. Moxamed ibni Cabdilaahi qor bay yidhaahdeen. Ilaa Cumar maalinta uu ishayn waayey intuu rasuulka u tegay, yaa rasuul Allah, annagu xaq kuma soconin miya? Keena la dila soo ahlujanna ma aha, kooda la dila ahlunaar soo maa? Maxaan uga oggolaanaynaa dullinimo diinteenna aan iska celino? Rasuulkana uu yidhi maya, Ilaah baa waxay amraya subxaana wa tacaala. Say noqotaba sulxigaabaa markaa lagu gebagabeeyey. Waa la soo laabtay muslimiinta. Rasuulku wuxuu amray inay meeshooda ku xalaaloobaan, timaha ay xiirtaan ama ay gaabsadaan. Axad sameeyaa la waayey. Umu Salama intuu u galay buu arrinta u sheegay. Ma rabtaabay tiri, waa xaaskiisee, inay sameeyaan. Cidnaha la hadlina, xallaaqii saaloonka u waco, timahaaga xiiro. Markuu rasuulku sidaa sameeyeyna way u degdegeen inay arrintii sameeyaan. Marka sulxigaa Xudaybiya ayaa wuxuu kalifay oo sabab u noqday in Maka la furto. Marka sulxigaa Xudaybiya fatxi ah, taasuu marka Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagu fataxnaa, waan kuu furnay, laka adiga rasuulkii Ilaahayow, fatxan furitaan mubiinan oo markaa cad ayaan kuu furnay. Fatxi mubiin ah ayaan ku siinay. Liyakfira inuu dhaafo laka adiga allaahu, Ilaahay inuu kuu dhaafo, maa taqaddama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ah iyo wamaa ta'akhara wixii dibdhacayba.
Dembigaaga kii hore iyo kii dambe inuu Ilaahay kuu dhaafa darteed ayaa fatxiga mubiinka laguu siiyey. Guushaa cad waxaanu kuu siinoo laguugu furay waxay tahay liyakfira inuu dhaafo laka adiga Allaahu Ilaahay inuu kuu dhaafo maa taqaddama min dembika, wixii hor dhacay oo hor maray oo dembigaaga ka ah, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib dhacayba, iyo wayutima inuu taam yeelo Ilaahay uu ku dhammaystira nicmatahu nimcadiisa calayka korkaaga, iyo wayahdiyaka inuu ku hanuuniyo siraatan jid mustaqiiman ee markaa toosan, siraad mustaqiim ah iyo waddo toosanna inuu markaa kugu hanuuniyo. Wayansuraka allaahu, iyo inuu Ilaahay kuu hiiliyo uu kuu gargaaro nasran gargaar casiisan ee markaa adag, nasri casiis ah oo xoog badan inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna inuu nasri xoog badan oo casiis ahoo adag oo markaa kuu gargaaro. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye ansala dejiyey alsakiinata, sakiinadii xasiloonnida ku soo dejiyey cala almu'miniina, ku soo dejiyey fii quluubi almu'miniin, mu'miniinta quluubtooda, liyasdaaduu inay siyaadsadaan ay kororsadaan iimaanan iimaan maca iimaanihim, iimaankooda micigiisa inay iimaan siyaadsadaan darteed ayuu Ilaahay mu'miniinta quluubtooda sakiinada ugu soo dejiyey. Walilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka ciidankooda iyo wal ardi arladaba. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican subxaanahu wa tacaala. Maalintaa meesha wixii ka dhacay aad bay wax adag u ahayd. Ilaahay amarkiisaa mar kasta la fuliyaa oo lagu socdaa. Rabbi baa saa qoondeeyoo jaangooyey, waxaysan ayagu ogeyn buu alla ogaa. Sidaa darteed ayaa weliba waxaa dhacday mar allaala markii heshiiskii la qoray oonan welina la saxiixin amase la saxiixayba, ayaa nin Abijandal la yidhaahdo oo ku soo boodboodahaya seef imtiqaanaa quyuubka iyo katiino ay ku xirxireen gaalada dhanka muslimiinta soo aaday. Noo soo celi bay yidhaahdeen, waa kaasaaye. War weliba heshiiskii lama dhammaystirin sida buu dhahay nebiga. Kolkaasay dhaheen maya, ama waan ka baxaynaa ama hana loo soo celiyo. Muslimiintii way celiyeen, asagoo dhahay magaalaad ii celinaysiin muslimiine, mu'min baan ahay, asoo dhahayay jiidayaan yaa la celiyey. Cumar aad buu uga xumaaday arrinta, wuu la socdaa, wuxuu leeyahay iska sabir sabir. Seeftiibuu saa umtaqaanaa bannaanku ugu soo dhiga. Wuxuu rabaa Cumar inuu fahmo ee uu galka intuu kala baxa ku laayo. Laakiinse rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalinta iyo mu'miniinta Ilaahay baa sakiinii xasilooni qalbigooda ku soo dejiyey. Qalbigoodaa sakiina lagu soo dejiyey. Huwa Ilaahay alladii anzala asakiinata, waa Allaha ku soo dejiyey sakiino iyo deganaan iyo xasilooni fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda, liyasdaaduu inay siyaadsadaan darteed iimaanan maca iimaanihim, iimaankooda in iimaankii ay haysteen ay iimaan ku kororsadaan. Iimaanku waa siyaadaa waana nusqaamaa. In iimaankoodu iimaan uu ugu siyaado taasi tabardari ma ahayn, xikmad buu Alla ka lahaa. Xikmaddaasna xikmad cajiib badan bay ahayd. Muslimiintu inay maalintaa iska soo laabtaan oo waxyaabo fara badan oo xikmad baa ku jirtay. Saa darteed Ilaahay kuwan uma daahi lahayn, waayo walilaahi junuudu samaawaati, samaawaadka junuudoodii ciidankoodu Allay u sugnaadeen, iyo wal ardi ta arladaba. Idan laxda iyo daqiiqadna kuma qaadateene xikmad rabbaani baa markaa socotay. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Liyudkhila almu'miniina, Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay uu sakiinadii xasiloonnida ugu soo dejiyey mu'miniinta iimaankoodu inuu iimaan u siyaado iyo liyudkhila inuu geliyo almu'miniina, wiilasha mu'miniinta ah iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ahna, jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysa min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, webiyaalo ay markaa hoos soconayaanay hoos dareerayaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ragga ah iyo kuwa dumarkaba uu geliyo. Tajrii ay soconaysa min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan, khaalidiin xaal ay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda, iyo wayukafira.
Inuu Ilaahay ka asturo oo ka dhaafo canhum xaggooda sayi'aatihim xumaayaalkooda, qaladaadadka iyo xumaayaalka iyo gafafka ay galeenna inuu Ilaahay ka saamaxo. Wa kaana daalika, arrintaana waxay ahayd jannogelitaanka, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, fawsan liibaan, cadiiman oo markaa weyn. Taana Ilaahay agtiisa waa faws iyo liibaan cadiim ah. Iyo wayucadib almunaafiqiin, munaafiqiintana inuu cadaabo, iyo waalmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka, waalmushrikiina, wiilasha mushrikiinta ah, iyo waalmushrikaati, haweenkii gabdhaha mushrikaadka ah, addaanniina, ee maleeyey, kuwaasoo u maleeyey, billaahi Ilaahay, danna sawi, malaxun, xumaan malaheed bay Rabbi maleeyeen. Calayhim korkooday ahaatay daa'iratu sawi, xumaanta iyo musiibada teeda wareegta korkooda ha ahaatee. Waqadiba Allaahu, Ilaahayna waa u carooday, calayhim korkooda, walacanahum, waa uu lacnaday, wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, jahannama, naarta jahanname ayuu Ilaahay u diyaariyey. Wasaa'ad, waxaana xumaatay, masiiran, meel la ahaado, marjic iyo meel loo laabtoo loo noqdana jahannamadaasaa u xumaan badan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati, samaawaadka junuudooda iyo ciidankooda, iyo waalardi, arlada. Tira iyo cadad ma laha. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, cadadooda Ilaahay ma ahee cid kale oo taqaanaa ma jirta subxaana wa tacaala. Walilaahi junuudu samaawaati, junuudda iyo ciidanka samaawaadkii, waalardi, arladaba Allay u sugnaadeen. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, casiizan, Alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay, xakiiman oo markaa fal fiican. Innaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay rasuulkii Ilaahayow, shaahidan, shaahid xaal aad tahay, adigoo shaahid ah oo markhaati ah baan ku dirnay, wa mubashiran, adigoo ah kii bishaareeyoo bishaaraynayaan ku dirnay, iyo wa nadiiran, adigoo nadiir ah. Xaal aad mubashir iyo nadiirba tahay ayaan kuu dirnay. Litu'minuu, maxaa loo soo diray rasuulka? Shaahid asagoo ah iyo bishaareeye iyo nadiir. Litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi Ilaahi, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisana aad rumaysaan, oo wa tucasiruuhu, aad ixtiraamtaan, wa tucasiruuhu, aad xoojisaan, oo wa tuwaqiruuhu, aad weynaysaan rasuulka, wa tusabbixuuhu, aad nasahdaan Ilaahayna, bukratan subax iyo wa asiilan galabba, subax iyo galabna inaad Ilaahay nasahdaan subxaana wa tacaala. Litu'minuu billaahi, inaad Ilaahay rumaysaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa tucasiruuhu, inaad xoojisaan, wa tucasiruuhu, inaad garab istaagtaan ood u gargaartaan, oo wa tuwaqiruuhu, aad weynaysaan. Labadaa in rasuulka laga dhigo. Wa tusabbixuuhu, Ilaahayna aad nasahdaan, bukratan subax iyo wa asiilan galabba. Qola waxay dhaheen dhammaan Ilaahay waa loo celin karaa subxaana wa tacaala. Wa tucasiruuhu, inaad u gargaartaan Ilaah diinkiisa, wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan ood ixtiraamtaan Alleh, wa tusabbixuuhu, inaad nasahdaan Ilaahay, bukratan subax iyo wa asiilan galabba, subax iyo galabba inaad Ilaahay weynaysaan ood u tasbiixsataan ood nasahdaan ayaa saa markaa loo yeelay. Ina aladiina kubi yubaayicuunaka kula mubaayacoonahaya rasuulkii Ilaahayo, innamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la mubaayacoodeen, yadullaahi, Ilaahay gacantiisana, fawqa aydiihim, gacmahooda dushood ayay markaa ahaatay. Yadullaahi, Ilaahay yadiisa, fawqa aydiihim, gacmahooda ka kor bay ahaatay. Faman nakafa, qofkii buriya oo ka baxa mubaayacada iyo ballanta uu galay, fa innamaa yankufu, waxa uu u buriyey, calaa nafsihi, nafsadiisa, nafsadiisa dusheeda ayuu u ballan furay oo ciqaabkii cadaabka ka imaanaya meeshaasaa loogu qabsan. Waman awfaa, qofkiisa oofiye oo ka soo baxa, bimaa caahada, wixii uu kula ballamay, calayhu Allaha, bimaa caahada calayhu Allaha, bimaa caahada, wixii uu kula ballamay, calayhu, kaa korkiisa, Allaha, Ilaahay uu kula ballamay qofkii oofiyana, fasayu'tiihi, Ilaahay wuxuu siin doonaa kaa ajaran, abaalgud, cadiiman oo markaa weyn.
Cuthmaan baa la dilay markii suuqu ay soo gashay. Nebigu saxaabadii wuu la mubaayacooday. 1400 bay ahaayeen, macnaha 1400oo qof intii baycadaa ka qayb gashay. Waa raggii Ilaahay raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa markii saa la noqday rasuulku wuu la mubaayacooday. Maxaad kula mubaayacooteen markii la yidhina, qaar waxay dhaheen waxaan kula mubaayacoonay mowt, geeri, inaan la cararin, say noqotaba in la sugnaado oo dadka layska celiyo. Laakiin markii dambe Cuthmaanoo socdaa yimid. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, laka adiga, almukhallafuun, kuwii la dibdhigay. Sayaquulu laka, waxay kuu odhan doonaan rasuulkii Ilaahayo, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey amase la dibdhigay ee haray waaye, oo min al acraabi, acraabtii hirbaadiyaalkii ka mid ahaa. Waa intii aan dagaal ka raacin ee nebiga ka haray, sulx Xudaybiya aan raacine isyiri kuwan waa la soo tirtiri doonaa. Markay muslimiintii soo noqdeen cudurdaar bay gudbiyeen kuwooda acraabta ahaa. Waxay odhan doonaan shaqalatnaa, waxaana mashquuliyey, amwaaluna, maalalyaalkeena, iyo wa ahluunaa, eheladeenaan ku mashquulnay maahana waan ku raaci lahayn, ee fastakfir lanaa, noo dembidhaaf weydii, Ilaahay dembidhaaf noo weydiiye. Yaquuluuna, waxay odhanahayaanay ka leeyihiin, bialsinatihim, carabyaalkooda, maa laysa fii quluubihim, waxaan quluubtooda ku sugnayn oo aan ku jirin yay afka markaay carabka ka leeyihiin. Ee quldheh rasuulkii Ilaahayo, faman keebaa yamliku hanan kara, lakum adinka, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, yaa wax idinkaga tari kara, yaa shay idin hanan kara, in araada, hadduu doono Ilaahay, bikum adinka uu idinla doono, daran, dhibaato, ow araada bikum nafcan, amase nafci uu idinla doono. Waxtar iyo wanaag hadduu Ilaahay idinla doono amase dhib uu idinla doono, waa kee midka Ilaahay sukadii wax idin tari kara, idiin hanan kara? Bal iska daa in la helee, kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiira, Alla khabiir ahoo gun og buu ahaaday subxaana wa tacaala. Bal iska daa inay maalal iyo owlaad ay mashquuliseen. Danantum, waxaad malayseen, an lan yanqaliba, inuusan soo gadoomaynin, alrasuulu, rasuulku inuusan u soo noqonaynin, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintaba, ilaa ahliihim, eheladooda, abadan, weligood inaysan dib dambaba u soo noqonayn, oo 1400ee qofood cagta la marin doono, la tirtiri doono, saasaad moodeen. Taasaa idin kaliftay inaad bixi weysaan, maahana maal iyo owlaad mashquulisay ma jiro. Bal danantum, waxaad u malayseen, an lan yanqaliba arasuulu, inuusan rasuulka u soo gadoomaynin una soo noqonaynin, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintaba, ilaa ahliihim, eheladooda Madiina inaysan ugu soo noqonaynin, abadan, weligood. Wasuyina, waa la qurxiyey, daalika, arrintaa, fii quluubikum, quluubtiinaa lagu qurxiyey. Wadanantum, waxaad malayseen, danna asawi, xumaan malaheeda, mala xun ayaad markaa malayseen. Wa kuntum, waxaadna ahaateenood noqoteen, qowman, qowm, qoomkaasoo buuran, halaagsamay. Qoom buur ah ayaad markaa ahaateenoo halaagsan. Qoom halaagsan ayaad markaa noqoteen oo halaagsamayo Ilaahay diinkiisii iyo wixii uu u diray intay leexdeen mala xun markaa qaaday. Wadanantum danna asawi, mala xun baad malayseen. Wa kuntum qowman buuran, qoom halaagsamay baad noqoteen. Waman lam yu'min, qofkiisa aan rumaynin, billaahi, Ilaahi, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa innaa anagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, kaafiriintana, saciira, saciira ayaan u diyaarinay, naar saciiro ah oo huraysa ayaan u diyaarinay kaafiriinta. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, maamulkoodii, hanashadoodii, waalardi, arlada. Yakfiru, wuxuu u dhaafaa, liman yashaa'u, cidii uu doono, wayucadib, Ilaahay wuu cadaabaa, man yashaa'u, qofkuu doonana waa cadaabayaa. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala.
Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Sayaquulu, waxay odhan doonaan almukhallafuuna, kuwii mukhallafiinta ahaa, kuwii la gadaal mariyey oo haray oo aan idin raacin, idantalaqtum, markaad aadaysaan, idantalaqtum, marka aad u baxaysaan. Waa mar allaala marka inta la soo laabtay sannadii lixaad, sannadii toddobaad Khaybar baa lagu duulay. Khaybar mar allaala markaad aadaysaan ayaa waxay idin leeyihiin ilaa maghaanim, khaniimooyin xaggooda aad u baxdaan, lita'khuduuhaa, saad u soo qaadataan. Lita'khuduuhaa marka la leeyahay inay soo qaadanayaan buu u bishaaraynaya Ilaah subxaana wa tacaala dagaal xoog badan inuusan dhici doonin oo si xoog ah amase si fursad ah Khaybar looga adkaan doono. Waayo nebiga markuu Khaybar ku duulaayey, mar allaala markuu duulaan qaadaya nebiga qaryada bannaankuu ka degi jiray. Aadaanka salaada subax hadduu ka maqlo wuu isaga soo laaban jiray. Hadduu aadaan ka waayana nebigu waa weerari jiray sala allahu calayh wasalam. Markii aadaankii laga waayey oo ay weerareen salaadii subax kadib, yaa reer Khaybaroo yaambooyinkooda, ilaan beeraley bay ahaayeen, iyo dembiiladooda watoo beerahoodii u socdaa yay ciidankii muslimiinta la kulmeen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Allaahu akbar buu yidhi, kharibad Khaybar, Khaybar way kharaabtay. Haddaan annagu ku soo degno qoon sabahoodii bannaankooda, fa saa'a sabaaxu lmundiriin, kuwii loo digay subaxoodaa markaa xumaaday. Ayaguna waxay dhaheen Muxamed baa yimid iyo ciidankiisii shan madaxlaha ahaa. Ilaan ciidanka muslimiinta khamiis baa la odhan jirayoo waa ciidan shan madax ah, horay iyo gadaal, midig iyo bidix iyo dhexdii ka dagaalamaan. Sidaa darteed ayaa khaniimadaa bishaaro ahaan loo siiyey. Sayaquulu, waxay odhan doonaan almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo haray oo la dibdhigay, idantalaqtum, markaad u baxdaan, ilaa maghaanima, khaniimooyin markaad aadaysaan, lita'khuduuhaa, saad u soo qaadataan, waxay idin leeyihiin daruuna, warna daaya, naga taga, natabickum, aan idin raacni. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubaddiluu, inay beddelaan, kalaama Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa. Qul dheh, lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum kiina ama sidiina buu qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi min qablu horay. Waayo Ilaahay wuxuu ballan qaaday ama amray Khaybar inay ka qayb gasho intii sulx Xudaybiya aaday keliya, qof kale oo raacayay markaa ma jiro. Khaniimadaa raggaasaa loogu talagalay. Shalay baad baqdeenood cabsateenood muslimiinta garabkoodii ka baxdeen, xoolo la soo qaadanayd rabtaan inaad aadaan miya? Dhici mayso. Lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum qaala Allaahu min qablu, kiinaas ayuu Ilaahay horay u yiri oo ah inaadan na raacaynin. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, bal taxsuduunana, waadna xasdaysaan. Iska daa inay Ilaahay noo diidee, idinkaana xasdahaya. Bal iska dhaaf in la xasdiye, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, kuwa aan fahmaynin, ilaa qaliilan, in yar maahane. Wax yar ma ahee dad wax fahmayaa ma aha. Qaliilkaasi waa adduunka iyo xoolo la qaata iyo waad u jeedaa khaniimadiina way u baxbaxsanayaan. Sulxudaybi markii la aadayey cumradiina way ka hareen ayagoo khatarta ka baqaaya. Waa dad adduun keliya fahmaya, laakiin waa la imtixaamayaa oo imtixaan kalaa la saarayaa. Waxaa la ogaanayaa inay runtood tahay inay beentood tahay, duhuur ayaa loo muujinayaa. Markaa kadibaa waxaa la leeyahay qolo kalaa laydinkugu wacayaa ood la dagaalamaysaa, tan khaniimada ka jooga horta. Qul dheh lilmukhallafiina, kuwii haray waxaad ku dhahdaa rasuulkii Ilaahayo, waa kuwii la gadaal mariyey oo min al acraabi, acraabtii reer baadiyaashii ka mid ah, waxaad ku dhahdaa satudacawna, waxaa laydinkugu yeerahayaa, ilaa qowmin qowm ulii ba'sin, baas u saaxiib ah, shadiidin ee daran, niman dagalyahana ah oo xoog xoog badan, baas iyo dagaalna u saaxiib ah yaa laydinkugu wacaya inaad la dagaalantaan. Tuqaatiluunahum, waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ama islaamayaan. Ilaa ay ka islaamaan baad dagaalka wadaysaan, inaad dagaalka la gashaan ama ay islaamaan. Hadday islaamaan oo islaamnimadii ay qaataan waad ka joojinaysaanoo dagaalkii waad joojin. Hadday isla markii islaamaanna la dagaalami maysaan. Macnaha dagaalka waxaad ku wadaysaan ilaa ay islaamaan. Ulii ba'sin, baas u saaxiib ah, shadiidin ee daranoo xoog iyo dagaalyahano ah waaye. Tuqaatiluunahum, waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ama way islaamayaan. Fa in tutiicuu, haddaad ateecdaan oo dagaalkaa aad yeeshaan, waa runtiin markaa, Dad xooladoon ah ma tihiine, yu'tikum allaahu, alla wuxuu idin siinayaa ajran, ajar xasanan oo wanaagsan. Wa in tatawallow, haddiise aad jeesataan, kamaa sidii tawallaytum aad u jeesateen oo kale min qablu horay oo sulx Xudaybiya markii la aadahayay aad u harteen oo kale, haddaad u hartaanood jeesataan oo raggaa dagaalkooda aad diidaanna, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab, aliiman oo xanuun badan. Raggii caraabta ahaa ee cudur daartee dhahay xoolo iyo maal baan ku mashquulnay, waan ku raaci lahayn, dembidhaaf noo weydii rasuulkii Ilaahayow, waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, qul dheh lilmukhallafiina, kuwii la gadaal mariyey ee la dibdhigay harayo duulaankii aan ku raacin adiga Xudayba, oo min al acraabi, heer baadiyaasha ka mid ah, satudcawna, waxaa laydinkugu yeerahayaa, ilaa qowmin, qoom la dagaalankooda, qoomkaasoo ulii ba'sin shadiidin, dagalyahana ah, baas iyo baas daran markaa u saaxiib ah. Yay yihiin kuwan? Reer Banu Xaniifa waaye ayaa la yidhiyo, waa raggii Musaylama uu ka dhashee xoogga iyo dagaalka u saaxiibka ahaa. Qola Thaqiif iyo Hawaasin waayey yidhaahdeen, kuwaasaa loogu wacayaa. Qola waxay dhaheen maya, waa Furus, waa Farisiintii. Say noqotaba dad dagaalyahana ah oo baas u saaxiibaa laydinkugu wacayaa, shadiidin oo daran, tuqaatiluunahum, waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ama ayagaa islaamaya. Fa in tutiicuu, haddaad ateecdaan ood aqbashaan qoomka inaad dagaalkooda aadaan, yu'tikum allaahu, Ilaahay wuxuu idin siinayaa ajran, abaalgud, xasanan oo wanaagsan. Wa in tatawallow, haddiise aad jeesataan, kamaa tawallaytum, saaad u jeesateen oo kale, min qablun horayna, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab, aliiman oo xanuun badan. Laysa cala alacmaa, indhoolka korkiisa, xarajun, dembi ma ahaanin iyo ciriiri, walaa cala alacraji, midka acrajka ah ee jiiska ah korkiisana, xarajun, wax dembiya ma ahaanin, walaa cala almariid, iyo ka mariidka ah ee buka dushiisana, xarajun, dembi ma ahaanin. Waman yutic illaaha, qofkii Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, yudkhilhu, Ilaah wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay dareeraysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo. Waman yatawalla, qofkii jeestase, yucadibhu, Ilaahay wuu cadaabayaa kaa xaqa iyo diinka iyo taacada alliika nebiga ka jeestay, cadaaban, cadaab ayuu cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman, markaa xanuun badan, laxalna markaa u saaxiib ah. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.